Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media. Caalamka oo dhan xogo, warbixino iyo diblomaasiyad iyo falanqeyn ayaan idinka keena. Warar xooggan ayaa idii haya. Waa December 29-keedii 2018, waa maalinimo Sabti. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta. Haddii Ilaahay idmana, maalinta maalmaha ugu horeeya ee bishan Janaayo fooda nagu soo haysa. Daawadayaal, barnaamijyo xooggan, wacaale xooggan iyo warbixino waaweyn ayaan idii hayaa. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaan sidoo kale u sheegayaa dad badan oo runtii shirkado Soomaaliyeed oo runtii kamid ah shirkadaha waaweyn ee Soomaalida, kuwa markaasi dhexdhexaadka, kuwa yaryar iyo ganacsato Soomaaliyeed oo aada u badan oo nala soo xidhiiray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo naga codsaday dhinaca adeega bulshada. Waan soo dhaweynaynaa, islamarkaana codsiyada waxaan runtii lagu soo hagaajin karaa emailka halkaasi ka muuqda iyo telefoonka halkaasi ka muuqda. Haatan iyo wixii ka dambeeya, daawadayaal, waxaynu adeega bulshada oo kusoo dari doonaa. Sidoo kalena waxaynu kor usii qaadi doonaa tiyeenta warbaahinta iyo dhinaca markaasi war keenista. Waana ka mahad celinaynaa runtii xidhiidhada sharaa'iga ay nala soo sameynayaan iyo sida ay noo dhiirigelinayaan runtii, iyaguna doonaya inay runtii dadka Soomaaliyeed adeegay u qabtaan la gaarsiiyo, annaguna runtii aanu ka qayb qaadano taas. Runtiina Soomaalidu ay iyadu runtii ay becsharooyinkeeda, waana noo sharaf inaanu dadka iyaga Soomaaliyeed becsharada, gaar ahaan dadka guuleystay, qof kastoo Soomaali ah meeshuu doono ha joogo shanta Soomaaliyeed, inaanu kor u qaadno becsharadiisa, taageerno, Soomaalidu is taageerto, aan la isxastin, kor la isku qaado, islamarkaana si wanaagsan oo xalaala wax loo raadiyo. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Gabadha hogaamiyaha ka dalkaasi Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynaha dalkaasi Faransiis Emmanuel Macron labaduba waxay ugu baaqeen ama ugu yeedheen dowladda dalkaasi Russia in ay si degdega ama ciyo ah u sii dayso badmaaxinta dalkaasi Ukraine ay ka haystaan, taasoo ay qabteen bishii November dhammaadkeedii. Waxaana ay iyagoo marayay deegaanka ama surinka ama suryada dhinaca badda ee isku xidha badda la yiraahdo badan ee la yiraahdo badda Madow ama Black Sea iyo badda la yiraahdo Azov Sea, wuxuu gaar ahaan waa marka yar la yiraahdo Kerch. Waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan looga doonayo in 24-ka nin ee saraakiisha iyo askarta isugu jira iyo saddexda markab ay degdeg ugu soo celiyaan dalkaasi, islamarkaana ay ilaaliyaan xuquuqda socotaanka iyo mushaaxa maraakiibta, kuwa ciidan iyo kuwa shacbi ee halkaasi qulqulaya. Waxaan ugu yeedhaynaa in sii dayn amni ah, ayagoo nabad qaba, la sii daayo dadkaasi ahaabaa lay transitka ama socotada ahaa ee marayay Kerch, islamarkaana dowladda dalkaasi ay si, waxaa layidhi, shuruud la-aan ay usii dayso, taasoo ah baa layidhi qabqabasho iyo la wareegis dadkaasi oo sharci darro ah, ayay yidhaahdeen war qoraal oo ay si wada jira u akhriyeen labada hogaamiye ee Jarmalka iyo Faransiisku. Waxa ay yidhaahdeen sidoo kale dowladda dalkaasi waxa ay aanu ka codsananaa baa layidhi in ay sida ugu rasaha badan ama ugu baaqaynaa baa layidhi, codsima ugu baaqanaa baa layidhi in ay dadkaasi u soo dayso si ay ula dabaaldegaan baa layidhi sanadkan cusub ee milaadiga ah qoysaskoodiisa markaan dib ugu soo noqda. Sidoo kale waxaa loogu baaqay kol kale dowladda dalkaasi inay faraha ka qaado, ciidankeedana kala baxdo baa layidhi gacanka Crimea oo si sharci darraa dalkeeda ugu darsatay ama ugu biirsatay. Waxaana laga digay in ay taas aysan noqon doonin baa layidhi mid ay ku tanaado dowladda dalkaasi Russia, waxaana la sheegay inay tahay mid ka dhana waxa loo yaqaano sharciga caalamiga ama international law. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka o dhan. Ee dalka Eritreana waxa uu sheegay goor hore inuu xidhay xuduud qayb ka mid ah laba meelood oo looga gudbo xuduudda dalalka Ethiopia iyo Eritrea, kuwaasoo la furay sanad kadib markii ay labada dal heshiis nabadeed gaadheen, ayna dib usoo ceshadeen xidhiidhkii diblomaasiyadeed kadib muddo 20 sanadooda oo caqabad halkaasi ka jirtay. Ma cadda sababta Eritrea u xidhay xadka, balse afhayeenka u hadashay gobolka Tigray ee dhanka Ethiopia oo leedahay Lisa Kasa ayaa u sheegtay warar wakaalada wararka AFP in weli dadka Eritrea ay soo gudbayaan dhanka gudaha Ethiopia. Zalambessa iyo Rama ayaa nalaga xidhay, ayay tiri, subaxdii Arbacada. Intaasna warbaahinta umaanaan sheegin, ayay tiri Lia Kasa. Lia Kasa ayaa intaa ku dartay in saraakiisha Eritrea ay weydiinayaan dadka Ethiopiaanka ee doonaya inay u gudbaan ama ka gudbaan xadka waxay ugu yeedhay waraaqo ama aqoonsi safar oo ay dowladda federaalka Ethiopia soo saarto. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ayaa sheegay inaysan ka warhayn xayiraadda cusub ee xadka. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya basas iyo gaadiid waaweyn oo ka xayiran xadka. Kumanaan ruux ayaa ka gudbay xadkan oo xidhnaa muddo 20 sannadood ah, iyadoo ganacsi iyo qoysas kala maqnaa ay dib isula midoobeen, islamarkaana hilow xoogan walkaas ka muuqanayay. Haatana Suuriya, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Suuriya horta dalalka la yirahdo Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Jordan, dalka Tunisia ayaa dhammaantood waxa ay siyaabo kala duwan u soo celinayaan cilaaqaadka ay la lahaayeen dalkaasi Suuriya. Suuriya oo haatan Maraykanku go-aan ku gaadhay inuu ka baxo, islamarkaana in badan oo xoogan ay dowladdu qabsatay dhulkii.
Adhaxdana laga jabiyey inta badan kooxihii kuwii wax qarbudayay iyo kuwii kale loo bixiyey qunyar socodka magacyada la isticmaalo, ayaa haatan waxay u muuqataa in arrinteedii ay soo laba kaclaysay. Waxaana kaloo muuqata in Maraykanku uu ciyaaray shax aad iyo aad yaab u leh oo u muuqata lafa maroodi ayaga la isku jabiya. Tan waxaa fasiri doonta warbixintan aan horta idiin dulmaro. Dowladda Baxrayn ayaa ugu dambeysay dowladaha Carbeed ee Khaliijka ee ku dhawaaqa inay dib u furanayaan safaaradoodii iyo xarumihii dhinaca diblomaasiyadda ee dalkaasi ay ku lahaayeen, kadib Baxrayn markay ka mid noqotay dalalkii sida halhaleelka u xidhay isla markaana cilaaqaadka ugu gooyey dowladda Bashaar al Asad bilowgii uun xilligii dhaqdhaqaaqu halkaasi uu ka bilowday looga soo horjeedo gugii Carabta ama kacdoonka Carabta wixii la odhan jiray 2011-kii, ayaa waxaa ay dowladda dalkaasi ku dhawaaqday inay dadkaasi ama dalkaasi ay xidhatay dhammaan safaaradihii iyo waxyaalihii ay ku lahayd. Warbixin haddaba qoraal ah oo official ah, oo yacni waa warbixin rasmi ah aan idhaahdo, oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Baxrayn ayaa waxaa oo laguna soo qoray bartooda website-ka ah ama barta ay wararka ku faadsadaan. Alaa waxaan daawadayaasha qiimaha la jeclahay inaan war walba meeshaan ka keennay aan idiin xaqiijine, ayaa waxaa lagu yidhi in la kobciyo isla markaana hore loo qaado baa layidhi doorka iyo galaangalka dhinaca siyaasadda ee Carabta, ee dalalka Carbeed baa layidhi, ee dalka Carbeed ee Jamhuuriyadda ah ee Suuriya waxa ay noqon karta waxay tahay ayaa layidhi mid lagama maarmaan ah, isla markaana waxaanu dib u soo rakibanaa baa layidhi in aanu muujino mar kasta joogitaankanada dalkaasi iyo weliba in aanu ku baaqno, goobjoogna ka ahaano ilaalinta iyo badbaadinta madax banaanida, xorriyadda dhuleed iyo tan sharafeed ee dadka iyo dalka baa layidhi. Waxaa layidhi Suuriya oo khatar faragelineed oo arrimahooda gudaha ay ka muuqato ayaa lagu yidhi warbixinta. Sidoo kale waxaa warbixinta markii ay soo baxday waxaa warbaahinta kula hadlay magaalada Manama ee xarunta dalkaasi Baxrayn u ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waa ninka la yidhahdo Khalid bin Axmed Al Khalifa, oo isagu bishii Oktoobar dhammaadkeedii shir kula yeeshay wasiirka ama dhigiisa dalkaasi ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya, ninka la yidhahdo Waliid Al Mucallimi, magaalada New York ee xarunta dalkaasi, oo uga qaybgalayay Macalimi oo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay oo uu muddo halkaasi shirar iyo olole xoogan uu ka wadayay. Wuxuu yidhi caqligal maaha in dalalka Carbeed ay ka maqnaadaan dalkeena aan la walaalahan ahnay ama qaranka Carbeed ayuu yidhi, iyadoo aynu aragno buu yidhi waxyaalaha inagu waxyaalaha wuxuu yidhi aan ina farxad gelinayn halkaasi ka dhacaya. Muxuu yidhi waxaa inagu haysa ayuu yidhi wixii ka dhacay ayuu yidhi halkaasi waxay inagu haysaa buu yidhi walaac sida ay caalamka kale oo dhan walaac uga hayso. Laakiin wuxuu yidhi dalalka qaarkood oo caalamka ka socda oo aysan waxba isku ahayn ama waxba aysan wadaagin buu yidhi Suuriya in ay ku yeeshaan buu yidhi awood xoogan oo siyaasadeed gudaha Suuriya, annana aanu ka maqannahay, suuragal maaha ayuu sheegay wasiirkaasi arrimaha dibadda. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna shalay waxa ay sheegtay in ay safaaradeedii furatayba, waxaana la arkaya iyadoo jaranjaro dheer loo fuulayo in la suro calankii halkaas iyo weliba in lagu dhajiyo birtii calaamadda ahayd ama boorkii markaasi wareega ahaa sabuurada lagu qoro banaanka ee muujinaysa dalka safaaraddaas kale. Waxayna dowladdaasi sheegtay inay toddobaadyo ka hor si hoose u bilowdayba dib u dhiska iyo dib u hagaajinta dayactirka safaaraddaasi. Sidoo kalena wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash, oo isagu ah ninka inta badan horya colaadda dalalka Turkiga, Qatar iyo isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, intaasoo dalmarba isku xoqa, ayaa waxa uu sheegay in faragelinta iyo duulaanka dalalka Iran iyo dalkaasi wuxuu yidhi Turkigu ay ku hayaan ayuu yidhi dalka Suuriya aysan Carabta eega karin, taas oo markaasi fasiraad fiican ka bixisay sida halbeega iyo socdaalka guuritaanka dhinaca diblomaasiyadda iyo markaasi qabanqaabadan xooggan ee haddeer Carabta ku hambabartay hoosta ka xariiqaya. Dhinaca kalena Jordan ayaa waxay ku dhawaaqday iyaduna in ay furtay xuduudda u dhaxaysa Suuriya iyo Jordan, islamarkaana caadi loo soo celiyey ayaa layidhi ganacsigii iyo isdabamarkii, isdhexgalkii iyo isdabamarkii baa layidhi bulshada labada dal ayna kala ganacsan karaan. Sidoo kalena dowladda Baxrayn waxay intaas ku dartay in duulimaadyadii dhinaca diyaaradaha ee Manama iyo magaalada Dimishiq iyagana ooda laga qaaday, islamarkaana si rasmi ay sii socon doonaan. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Tunisia ayaa iyaduna dhankeeda waxay kaga dhawaaqday inay soo celi doonto in duulimaadkii labada dal ee dhinaca diyaaradaadka iyo safaradii ay caadi soo noqon doonaan. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa dadaal xooggan ugu jirta in dowladahan isku Khaliijka la isku yiraahdo ay bixiyaan dib u dhiska dalkaasi, iyadoo Sacuudi Carabiya la sheegay durbaba inay ogolaadeen. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, marka la isku soo wada xooriyo arrimahaas oo dhan waxa ay ka turjumayaan siyaasadda Mareykanku haatan oo ciyaaray, iyadoo dadka qaarkood ay yidhahdaan madaxweyne Donald Trump waa nin ganacsada ah, haddana Oo siyaasadda xog kama yaqaan. Haddana ilaa hadda siyaasadda uu Bariga Dhexe ka ciyaaray, islamarkaana Carabta uu isugu dhangadeeyey, waxa ay ina tusaysaa inuu far aada u yaryar uu ku qorayo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo, far waaweyn oo damiin oo dhan u fahmi karana uusan qaadayn, gaar ahaan xukaamta Carabta oo haatan u muuqda inay damiin ka yihiin dhinaca siyaasadda, gaar ahaan tan caalamu Islaamka dhanka. Turkiga laftiisa ayaa dagan haddeer sida muuqata, waxaana arrintan ay ka tarjumaysaa in horta maadaama doorkii dowladda Sacuudi Carabiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrain ee dalka Suuriya uu yaraaday, oo kadib markii kooxihii ciidamada loola jiray ciidamada xorta ee Syria, Free Syrian Army loola jiray ama ciidamada xorta ee Suuriya, ciidamo kale iyo weliba kooxo kale ay u muuqdeen kuwo wiiqmay iyo kuwo Turkiga iyo Qatar aada u hoos galay. Haatan waxay yidhahdeen ka rogo laba saar, islamarkaana waxay raaceen haldhigaal iyo waraaqo uu si hoose ugu qorayo madaxweyne Donald Trump, wuxuuna ku yidhi: "Anigu waan ka soo baxay dalkii, sidaad ka yeelaysaan ka yeela, wakaas ku tartama." Waxaana haatan markay shaxdii ay dhigdhigeen waxaa u soo baxday dalalka Carbeed in halka ay kasoo geli karaan qadiyadana ay kala soo wareegayaan ama ay saameyn kaga yeelanayaan ay tahay inay xagga dowladda Bashaar al Asad ay kasoo maraan oo ay carabsadaan oo xagga markaasi ay ka doonaan markaasi waxa loo yaqaano xagga caylada ay arrinta ka dhigaan. Waana luqadda ay ku qoran tahay warbixinahan aan akhriyo oo dhan, Carbeed, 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 Carbeed baa ka buuxda. Macnaheeda waxaa weeye markaas waxaa geeska lagu feerayaa dadkan loo arko inay Farisiin yihiin ee xaggan ka yimid Persianka, Iran iyo Turkiga iyo dalalkaas oo isku dad dee dadka qaarkood ay dhahaan ama isku yacni taariikh ama isku midab ama isku jinsi ama luqadahooda isku yar dhow yihiin ama dhaqan ahaan iyo taariikhaha fogfog oo taas hadeerto inoma taallo. Arrinta markaasi muhiimka ah ee kale ee meesha ka muuqata, daawadayaasha qiimaha leh, ee iyaduna aynu ogaan doono maalmaha soo socda waxaa weeye xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Ciidanka la yidhahdo ciidanka YPG, kooxdan lafta dhuunta gashay ku noqotay dowladda dalkaasi Turkiga, waxa ay isku dhiibi doonaan ama ay iska xaadiri doonaan badankooduna, qaarkoodna ayba sameeyeen, dhulka ay hayaanna ku wareejin doonaan ciidanka Suuriya. Dhulka ay hayaan markay ciidanka Suuriya ku wareejiyaan, dowladda Turkigu inay farageliso way adkaanaysaa. Kow ta labaadna, ciidankanu hadday hoos galaan, hadday PKK yihiin, hadday YPG yihiin, hadday hoos galaan dowladda dalkaasi Suuriya, iyaduna way adkaanaysaa in dowladda dalkaasi Turkigu ay weerar qaawan ku qaado. Haddaba gameka ama game changerka ugu weyn ama ciyaar bedelaha ugu weyn waayo waa Ruushka. Dalka Ruushka oo dal walba uu kaga kalsoon yahay Bashaar al Asad iyo Suuriyiinta dowladda taageersan. Siyaasadda dhabta ah ama xarafka ugu dameeya ee Trump qofka ka daba qori kara siyaasadda ee wax walba ka bedeli kara waa wiilka KGB da ka tirsanaa ee fadhiya magaalada Moscow, gaar ahaan aqalka guduudan ee Kremlinka. Siyaasadda uu ciyaarayo oo daraskeeda falanqeyn ku saabsan xogaha diblomaasiyadda aan gacanta ku hayno. Dowladda dalkaasi Talyaaniga ah ayaa waxay ka digtay in ay ka fiirsanayso islamarkaana ka baaraandegayso inay gebi ahaanba joojiso islamarkaana ay xanibto hubka ay u daldasho ama ka gadato ama u iibgeyso dalkaasi Sacuudi Carabiya, oo ay ka mid yihiin baabuurta gaashaaman, gantaalaha badda hoostooda mara ee sawaariikhda ah iyo cruiska oo haata qorsho ahaa, iyo maraakiib dagaal oo ah kuwa ciidanka gura iyo kuwa hubka la saaro labadaba. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Giuseppe Conte oo kamid ahaa dalka Talyaaniga, wuxuu kamid ahaa dalkii ay dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar ay tartanka ugu galeen inay maraakiibta dagaalka ay runtii ay ka iibsadaane, ayaa haatan waxa uu ku dhawaaqay isagoo qabanayay shirka jaraa'id ee sanadlaha ama sanadka markuu dabayaaqada sanadka oo ra-iisul wasaarayaasha soo mara dalkaasi Talyaanigu ay mar walba qaranka la hadlaan, ayaa waxa uu ka jawaabayay su-aalo lagu boobay kolkii uu dhameeyey khudbadii qaranka u jeediyey oo ahayd bal sida ay ula tacaamulayaan warbixinaha dhinaca foolxumada iyo dhinaca xasuuqa ay ka imaanaya dalka Yemen ee la sheegayay in ciidamada dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo kuwa ay hogaaminayaan ay gantaalo culculus hubiyeen caruuro sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana kubnaan kun oo shacab halkaas ay ku leedahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu yidhi hadeer iyo wixii ka dambeeya uma hayno, wuxuu yidhi, wax abateeda ama wax uma hayno ayuu yidhi rabitaana inaanu hub dambe ka iibino Sacuudi Carabiya. Su-aashu waxa ay tahay, ayuu yidhi, hadeerto sidii aanu arrintan u taabageli lahayn. Waxa aan ka fikirana, ayuu yidhi, inaanu dhowaan ku dhawaaqno arrintaas, islamarkaana aanu iska yareenno habdhaqanka hubka iibinta Sacuudi Carabiya tan iyo inta ay ka bedelayaan habdhaqanka ay ula dhaqmayaan dowladaha iyo gaar ahaan ayaa la yidhi saxaafadda iyo weliba waxaa la yidhi dadkooda arrimaha Ama arrimaha gudaha ee dalkaasi ay ka wadaan. Waxaa arrintan ay kusoo beegantay iyadoo warbixin sanadeedkii ugu dambeysay ay sheegayso in dalka Yaman ay ku gaajoonayaan dad gaadhaya 14 milyan oo dadka reer Yaman, taasoo lagu gebagabeeyey in dhibaatada gaajada keentay aysan keliya ahayn, baa layidhi, kooxda Xutiyiintii qabsatay magaalada Sanca bishii Sebtembar 2014-kii ay uga daran tahay, ayaa layidhi, faragelinta iyo duqeymaha Sacuudi Carabiya ay ka wadaan halkaasi. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in uu ka fakerayo, ayuu yidhi, in sidoo kale ay la xisaabtamaan aana kalana xisaabtamaan dowladda dalka Sacuudi Carabiya dilkii Jamaal Khashoggi. Sanadkan bartamihiisiina iyo weliba dhammaadkiisii iyo bartamihiisiina, dalalka Denmark, Finland, Germany iyo Norway ayaa dhammaantood ku dhawaaqay inay joojiyeen hubka ay doonayaan inay hubkii ay ka gedi jireen dalka Sacuudi Carabiya, hub dambana aysan doonaynin inay ka iibiyaan dalkaasi ama u waaridaan. Ra-iisul wasaaraha Canada, ninka la yiraahdo Justin Trudeau, ayaa isaguna wuxuu sheegay toddobaadyo ka hor in dowladdiisu ay kansalayso ama ay u laalaabaso 11.5 bilyan oo doolarka Mareykanka oo qalab ciidan oo military ah oo dalkaasi laga gadayo. Washington Post ayaa iyaduna waxay soo xigatay in dalal kale cadaadis xoogan uu ku socdo oo loola jeedo dalka Mareykanka. Haatan Ruushka iyo Mareykanka ayaad moodaa inay keliya ku keliyeysanayaan kasii iibista dalkaasi hubka iyo weliba dalka Faransiiska, iyadoo Spain ay ka digtay iyadoona inay si sida lamid ku sameynayso. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa u muuqda inuu go'doon hub la-aana geli doono. Waxaanse ku siqi doonaa wararka intayna ka bixin wararka khuseeya arrintan. Dalka Sacuudi Carabiya boqor ayaa waxa ay warbaahintooda si xoogan usoo tabinayaan warbixino sheegaya in Jamaal Khashoggi uu ahaa nin u shaqeeya ama basaas u ah, baa layidhi, sirdoonka dalkaasi Qatar. Ayada oo warbixinahan ay indhaweyta soconayeen ayaa haatan warbixinta ugu dambeysay waxa ay soo xiganayaan maxadka ama maxad daraasaad iyo cilmi baadhis ah oo dalkaasi Mareykanka ka jira, oo la sheegay inuu yahay maxadada inta badan ay taageeraan ama u ololeeya danaha Sacuudi Carabiya ee gudaha dalka Mareykanka. Madaxa hay-adaasi ama cilmi baadhista, waa maxadka dhinaca amniga aan idhaahdo iyo cilmi baadhista ee la yidhaahdo Security Study Group, oo fadhigiisu yahay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, Jim Hanson ayaa waxa uu sheegay inay helayaan xogo muujinaya in Jamaal Khashoggi markii la baadhay gurigii ama hoygii uu ka deganaa magaalada Istanbul ee markii ahayd meeshii lagu dilay in laga helay, ayaa layidhi, codad iyo waraaqo muujinaya in uu xiriir la leeyahay laanta sirdoonka ee dalkaasi, sidoo kalena waa dalkaasi Qatar. Sidoo kalena Washington Post lafteeda ay arrintaasi wax ka ogeed. Washington Post ayaan arrintaa kaba hadal isla markaana eedeynta ka jawaabin. Hase yeeshee Alcarabiya oo warbixinta soo xiganaysa, isla markaana Jim Hanson uu la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ay warbixintaasi caddaynteeda ay ka heleen sirdoon wada xiriirayay oo ka kala socday dalalka Turkiga iyo Qatar oo ka wada hadlayay sidai cadaynta noocaas loo baabii lahaa. Sacuudi Carabiya ayaa dhowaanahan oo dhan warbaahintooda waxay qorayeen inay soo wadaan warbixino ka dhana Jamaal Khashoggi oo dhintay, islamarkaana la googeeyey hilibkiisii, taasoo ilaa hadeerto aysan sheegin xataa meel uu jaan iyo cidhib dhigay wixii ka hadhay haraadigii markaasi jirkiisa. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxa ay mar kale cirka kusii shareereysaa sida ay u doonayaan inay usii magacdilaan, islamarkaana qiil loogu helo dilkii Jamaal Khashoggi oo la doonayo haatan in lagu calaamadeeyo ama lagu leebal gareeyo wax loo yaqaano khayno wadan.